Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Cabdinaasir Cumar Jaamac, ayaa kormeer shaqo ku tegay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa oo ay ka socdaan mashaariic horumarineed. Wasiir ku-xigeenka oo kulan la yeeshay agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, Doctor Axmed Xaaji Cumar Askar, islamarkaasina halkaasi kaga dhageystay warbixin, ayaa waxa uu geesta kale wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku halkaasi warbixina kaga dhageystay shirkadaha wadaniga ah ee fulinaya dhismayaasha iyo qeybta dabka soolarta ee cisbitaalka lagu soo kordhinayo. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland waxa uu qayb qayb isu dultaagay dhismayaasha lagu kordhinayo cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, isagoo halkaasi loogu sharaxay sida ay mustaqbalka noqon doonaan dhismayaashani marka la dhammaystiro.
Mashaariicda waxaa inooga mida laba dhisme oo ah dhismaha qaybtii hore ee emergency-ga ee cusbitaalka oo imika aad aragtay in maaragtay dib loo dumiyey, dibna loo dhisayo. Qaybta waxaa lagu ballaarinayaa qaybta bukaan socodka oo markaa la kordhinaya, runtiina cidhiidhi badani ka jirin sidaad maaragtay aad u ogtahay, xogaal ugu tahay. Waxay noqonaysaa ilaa 16 qol oo dadka lagu eego iyo meelihii lagu sugaayey inay ka soo baxaan.
Intaa kadibna wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Cabdinaasir Cumar Jaamac, ayaa waxa uu hadal kooban siiyey warbaahinta dowladda.
In geedi socodka Hargeysa Group Hospital wax weyn lagu kordhiyo. Tiraba afar shan jeer buu madaxweynaha qaranku mas-uuliyadda Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo agaasimaha guud ee cisbitaalka la kulmay sidii looga wada hadli lahaa sidii adeega caafimaad ee Hargeysa Group Hospital loo kordhin lahaa. Mudane agaasime, waxaan kaaga mahadnaqayaa in soo jeedimihii madaxweynaha iyo abaabulkii madaxweynahaba inaa kasoo baxdeen. Ka wasaaradda horumarinta caafimaad ahaan, anoo ku hadlay afkii wasaaradda, aad baan idinka mahad celinaynaa hawsha baaxadda le aad ummadda u haysaan, hadday noqoto qeybta mental hosbitaalka ee ku dhex yaalla cisbitaalka, hadday noqoto qeybta kale ee xanuunada kale. Run ahaantii dhismayaashan maanta aynu u helay fursadda aynu ka helay UNHCR iyo DRC, muddada fanku inoo yimi iyo sida aad u qorshayseenna waxay ahayd wax aada u kooban bay ahayd runtii, waxayna ku timi oo ku hirgashay waxa weeyaan unan doonistii aad doonaysa inaan lacagtaasi inaga khasaaroobi lahayn. Waxa weeyaan marka deeq cidi kuu keento, waxaa habboon sida ugu habboon oo ugu degdega badan in looga jawaabo, loo diyaariyo sidii loo dhisi lahaa iyo goobtii laga dhisi lahaa. Taasina waa idinka mahad celinaynaa. Waa arki doonaa goobaha mashaariicdu ka socdaan, laakiin si guud ka wasaaradda horumarinta caafimaadku aad bay ula dhacsan tahay, waayo berigii hore waxaa laga yaabaa markuu qofka uu xanuusto, markii hore waxa lagula soo daali jiray cusbitaalada kale, qofkii oo la-aada baa iman jiray Hargeysa Group Hospital, baktigiisun baa laga qaadi jiray. Laakiin maanta waxaa marag madoona oo dadka reer Somaliland oo dhan ka marakacayaan in halkan laga bilaabo iminka qofka in xaaladiisa caafimaad halkan lagula tacaalo.
Geesta kalena wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Cabdinaasir Cumar Jaamac, waxa uu gaadiidka gurmadka ee ambalaaska loo yaqaano iyo qalab kale kala wareegay hay-adaha la shaqeeya Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, kuwaasi oo loogu talagalay cisbitaalka caruurta ee Maxamed Aadan Sheekh ee magaalada Hargeysa. Wasiir ku-xigeenka waxa uu munaasabadan ku wehelinaysay agaasimaha cisbitaalka caruurta Maxamed Aadan Sheekh ee magaalada Hargeysa, Doctor Khadra Ibraahim Xaaji Maxamuud, iyo saraakiil ka tirsan hay-adaha deeqdan wareejinayay. Agaasimaha cisbitaalka caruurta ee Maxamed Aadan Sheekh, Doctor Khadra Xaaji Ibraahim, oo halkaasi ka hadashay ayaa u mahad celisay ciddii deeqdan soo gaadhsiisay. Sidoo kalena waxa ay hay-aduhu ballan qaadeen inay kordhinayaan waxyaalaha lagu horumarinayo adeegyada caafimaadka ee dalka. Gabagabadiina wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Cabdinaasir Cumar Jaamac, ayaa halkaasi hadallo kooban ka jeediyey.
Waxay ka kooban tahay gaarigan ambalaaska maanta ina daba yaala. Waxaa kaloo ay ka kooban tahay qalabyo xafiis oo u badan kombiyuutarro iyo aalado IT. Waxaa kaloo ku jira dhar caruureed iyo alaabo yararo bad iyo daawooyin iyo dhar caruureed. Qalabkaas oo dhan waa qalab deeqa oo aan maanta u guddoomayno cisbitaalka Maxamed Aadan Sheekh. Farxad weyn bay noo tahay in aanu maanta u guddoonno. Waxaanu ballan qaadaynaa sidii ay xilka isaga soo saareen dadkii dee adduunka ayaa lacagta ku bixiya alaabtaas inayna soo gaadho, ka wasaarad ahaan inaanu xil weyn iska saari doono dayactirka iyo ilaalinta iyo in sida ugu habboon iyo dad meeshii loogu talagalay dhammaan loo isticmaalo alaabta iyo deeqdana soo gaadhay. Waana sunnaha iyo nidaamka dowladnimo ee maanta dalka ka jira in wax walba iyo shay walba halkii uu soo loogu talagalay inuu yimaado laguna isticmaalo. Arrinka aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay, farxad weyn bay noo tahay. Agaasimaha isbitaalka Doctor Khatrana aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa maamulka wanaagsan iyo nidaamka wanaagsan ay ku hogaaminayso cisbitaalkan. Farxad weyn bay noo tahay. Xafiiska tiraba intaan joogay waa markii labaad ee aan qalab iyo daawooyin iyo agab deeq ah cusbitaalkan dadaal dheer ay u gashay kadib ay ku keentay aan la guddoomay.